Asxaabta, dhalinyarada qaara waxay isku abaabulaan sida koox koox ah. Maasha Allah, meelaha dalxiiska ku aadayaan. Hadda aniga aa ii jeedin, caagayga biyaha waa wataa. Asxaabta nolo socda, dalxiis wacan.
Daruur mid aad ku qarisay qiimaheedii, qof mid lama amaano, kala looma heysay qorashtii haweenka.
Asxaabta, wili safarkeena aan ku guda jirnaa. Waxaa marownaa isgooska control ee Balcad. Ma fahanteen? Kii oo ex controlka oo wax maaya Afgooye ma ex control Balcadaa marownaa. Marka nala socda asxaabta, waa kaasaa maanta dalxiisaan u soconaa. Wax maqan male, rag iyo dumar kulli waa isla wada jiraa. Tii abatiyaa loo socdaa. Asxaabta, waxaan joognaa beerta dalxiiska ee Balcad. Dadkan aa ujeedin waa dalxiisayaasha maanta imaaday degmada Balcad. Balcad horta degmo fac weyn waaye. Degmooyinka qaar way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay waxaa ka mid ah waa meel dalxiis loo imaado, beero ku yaala, webi ku yaala, istiraatiiji ah. Dadkan aa ujeediin waa dad saaxiibo ee lamaano eh, dad isjecel ayaa meeshaan isku imaaday maanta. Waa kaas asxaabta, wili la socod wacan. Balcadaan joognaa. Aadaa u mahadsantiin la socodkaa noo la socotiin.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dhinyaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay.
Asxaabta, maasha Allah, waxaan joognaa beerta dalxiistaan joognaa. Meesha aan ujeedin waxaa waaye webiga waaye. Maasha Allah, webiga oo isku xiraya Jowhar iyo Beledweyn oo hadda wuxuu marayaa Balcad. Qaybtan kale aan ujeedin waa meeshii, maasha Allah, kulanada iyo heesaha iyo ay ka socdaan. Sidaa ujeediin, maasha Allah, labada qof lamaanaha iyo kulli meesha isku imaalayaan, maskaxda lagu degsanayo, problem iyo buuq iyo wax dhan ma jiro. Waa kaas, wax ka maqan malaan ku dhahay. Saa ujeediin farxadooda. Maasha Allah, waa kaasa heesta webiga, waa kaas gadaashiisa maraa, waa iska damaashaadayaan. Qaybtan kale aa idin geeyo. Qaybtan waxaa waaye qaybta beerihi waaye. Qaybtan qaybta beerihi waaye. Waxaa ku yaala saytuun, cambo, liin, wax walba oo aad rabtiin oo beerta waddanka ka baxdeen, dhirta ay kulli waa laga helaa. Marka soo raaca asxaabta. Kaas cambuul iyo malaay laisku cunaa oo maleyna makalka aqaan mugtaa, laakiin maxog waayaa liidhahay naftirkee waa yaabe. Waxaa ku sii dheer bunki iyo saliiddi macsarada bun la iska dhahday. Waa kanaa fiintadii, waa tanaa, maxaa la dhihi jiray, mooska waa kanaa, bukeeniga waa kanaa, moos bukeeni waa kanaa mujadino. Waxaa ku sii dheer cambaha waa kanaa, qaraha waa kanaa, mooska kale waa kanaa, sabaayadda waa kanaa, war ceeshka waa kanaa. Wax maqmalaan ku leeyahay, shaaxa, cabitaan tii abatii eh. Wallaahi ninkii Balcad imaad asaa nolosha rasmi ogaanayo. Xaafadaha yaa laisku heheeni, luuqluuqyadana yaa laisku reereeni. Webigaan iyo nacaagaan iyo jebigaan degan imaada asxaabta, idinkaa maskaxdiina tamaam naqanayso. Cuduraa jira been waaye. Maskaxda meesha rabta hadaa geysid, cudur habad isgalaa. Ana maaka kaniin haddaan isticmaalin karon basaaka ilaa hadda dabaashaadkeygaan ku jiraa. Balcadaan joogaa. Balcad degmooyinka qaar waxay ugu duwan tahay waxaa ku yaalo meelo loo dalxiis tago, webi macaan badanaa ku yaalo, laami waa mara haddii dhahayd waxaa umaleynaya nin oo Baariis mara camal. Karkeeshi male, barbaleen male. Saacadda waxa waaye abaar 11-kii galabnimo, waa maqrib waxyaraa dhiman. Waxaan rabaa inaan Xamar u hooydo. Aadaan u faraxsanaa mujeedino shaaxa cawaa.